Boqolaal qof oo Soomaali ah ayaa lagu xidhxidhay dalka Zambiya. Shalay ayay ciidamada booliska dalkaasi bilaabeen inay dadkan soo xidhxidhaan. Haddaba sababta dadkan loo soo xidhay ayaa Falastiin Axmed Iimaan waxa ay ka waraysatay guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Zambiya, Maxamuud Maxamed Xasan Hiiraan.
Shalay markii la tukaday salaadii Jimcaha oo laga soo baxay ayaa magaalada labaad ee waddankan Zambia oo la yidhaahdo Ndola waxaa ka dhacay in ciidamada ammaanka oo waddankan oo muxuu ahayte ciidamada booliiska iyo kuwa laanta socdaalka ka socda ay yimaadeen meel masaajid ah oo muxuu ahayte salaada lagu tukaday iyo xaafadaas oo ah xaafad Soomaalidu ay degto, in dad badan oo boqolaal qof gaaraya baabuur shabaqlayaala inta loola yimi lagu guray iyagoo aan waxba la weydiin, kadibna la geeyey meel kubadda lagu ciyaaro oo halkaa lagu xareeyey. Intaa markiina soo gaadhay, anugu waxaan deganahay magaalada caasimadda ah ee Lusaka. Dowladdii waan la xiriirnay, qolada socdaalkana waan la xiriirnay, wasaaradda arrimaha gudahana waa la xiriirnay.
Marka maxay kuu sheegeen in ay tahay sababta ay dadka u xirxireen?
Wallahi wax sababa ma aysan sheegin. Annaguna waxaan ka duulaynay in dadka Soomaalida ah aan sidaas loola dhaqmin, iyagoo oo warqadahoodiina ay wataan, waddankana ay sifo sharciga ku joogaan, iyagana si gooniya aan loo ugaarsan karin, maadaama si gooniya loo aruuriyay dadka la qaaday oo dhanna ay Soomaali ahaayeen. Markiiba way ka jawaabeen, waxay markiiba naga ballan qaadeen inay dadka Soomaalida ah ay sii daynayaan. Saacada kadibna dadkii dukumentiyada saxdaa haystay oo dhan waa la sii daayey, wax yaroo meesha ku haray maahan.
Marka Soomaalida meesha degan ee la xirxiray, sida hadda aad sheegaysid, waa dad nuucee ah? Ma dad shaqaystaan mise waa dad inay sii socdaalaan meesha u jooga?
Dadka maanta shalay la xirxiray waxa weeye dadkii waddanka deganaa, kambaniyada ku lahaa, ka shaqaysanayey, ka xoogsanayey. Wax socdaal ah oo meeshaa joogay ma jirin. Marka waa dadkii waddanka deganaa oo hantida iyo shaqada intaba ku haysta.
Zambiya marka sawir naga sii, Soomaalida joogtahay waa dad sidee ah? Maxayse ka qabtaan? Sideese loo soo dhoweyn jira markii hore?
Aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaalida ah oo waddankan ku nool Zambia waxaa la sheegaa inay degan yihiin hadda in ka badan 60 sano. Ilaa waktigaas ilaa hadda Soomaalidu sumaacad fiican bay ku leeyihiin, way ka shaqaystaan. Haddaad muxuu ahayd fiirisid dhinaca gaadiidka oo transportationka oo kale, Soomaalidu iyaga ugu badan oo muxuu ahayte dadka ajnabiga ah oo ku nool dadka ugu badan bay ka mid yihiin. Kambaniyo waaweyn oo warshada ah bay ku leeyihiin, petrol stationna waaweyn bay ku leeyihiin. Marka dadka Soomaalida ah guud ahaan waddankan aad baa looga tixgeliyaa. Waa dad muxuu ahayte firfircoon oo shaqaysta. Mararka qaarkoodna hadday halkan waddankan wax ka dhacaan oo kale, Soomaalidu gacan bay ka geysataa oo muxuu ahayte way caawisaa. Marka dadka Soomaalida ah runtii sawirkoodu waxa uu kusoo koobi karaa inay yihiin dad muxuu ahayte xoogsatada ah oo waddankaana degan, hantina kule, muddo fara badanna deganaa.
Marka hadda maxaa idiin suura gala marka laga rabay in qaarna lasoo daayo, dadkii qaarna weli ay xiran yihiin?
Waxaa noo suuroobay, waad garan kardhaa, dad boqolaal qof ah oo la aruuriyey oo meel la isugu geeyey oo la rabay in la xiro, in aan ku guulaysanay in dadkii dukumentiyadooda haystay oo dhan la soo daayey. Boqolaal qof, 400 iyo ka badan baa la qabtay dad ah. Waxaana hadda meeshii ku haray dad kontameeye ah oo waktigii uu ka dhacay qaarkood. Waxaana rajaynayaa maalmaha soo socda in la soo daayo haddii Rabbi idmo, waana kana hari mayno insha Allah. Arrintan si aysan mar dambe udhicinna waa kala hadli doonaa dowladda waddanka Zambia, inkastoo dowladdu ay dowlad cusub tahay, laakiin maantay la hadalkii aan la hadalnay iyo muxuu ahayte waana kala sii hadli doonaa insha Allah. Aad aad iyo aad baan waxaan uga rajaynaynaa inay muxuu ahayte wax fiican ka qabtaan.